Aad baad u salaaman tihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo dadaaladan aad bixinaysaan ee dacwada ku wajahan iyo khayraadkan aad ummadda u horseedaysaan. Waana inta keliya maanta albaqiya albaaqiya ah ee u harsan dacwadan maanta meel walbaba maaniska kaga jirta. Markaan markiiba usii gudbo kelimadda aan ku qoranayo ah liibaanta qoyska. Run ahaantii liibaan waa kelimad iyadu urursan, baaxad weyn leh, aad u guda weyn, iyadu kulansan karta khayr walba ee adduunyo iyo mid walba ee aakharo. Waana inta aan u xagliyayno, aan raadiyeyno oo aan habeenii maalin kadaxa aan u maraynay wax kale maha qofka inuu liibaantii uu helo. Haba noqoto sida dadku ay liibaanta u arkaan inay ku kala duwanaan karaan, laakiin liibaan weyn ay la gaaraayey waxa ugu muhiimsan ama sacaado la helo ama placeful la helo, waxa ugu quruxda badan midda qofka familigiisa, reerkiisa uu ka helo. Waa hoygii aad seexan lahayd, waa halkii aad ka soo toosi lahayd, waa meeshaad nolosha adduunyo iyo wixii la xiriira danahaaga aad ka maarayn lahayd, waa halkaad ka dhismi lahayd, waa halka qoyska iyo tarankaagu uu yahay. Haddii meeshaas dab uu kaa qabsado amaba qofkii uu hergeli waayo, hurdi waayo, harsan waayo, halkaa marka waxaa imanaya dhib aad aad weyn. Waxaan u baahan nahay liibaanta iyada ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu inoo tilmaamay oo uu yidhi: min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha asakiina. Liibaan ka weynin badan ma laha qofka inuu xasilo oo deganaan dareemo oo culays aanu dareemin oo maskaxdiisa iyo jirkiisa dhib aanu ka dareemin. Xasiloonnida waxaa soo gelaya tii caafimaadkaa soo gelaya, tii mentalka ahayd baa soo gelaysa, tii physicalka ahayd baa soo gelaysa, tii nafsigaa soo gelaysa, intuba soo gelaysa. Tumaaniino waana waxa maanta dadku ay la'yihiin. Maantana qofku wuu ordaya, amaba shahwadiisa ha gubto wuu ordaya, ama shilin rays ha noqdo wuu ordaya, dana kale adduunya ha eryado, waxay doontaba ha noqotee, qofkii ma xasila. Ilahay marka wuxuu yidhi: litaskunuu ilayhi. Xasiloonida meesha Ilahi subxana wa tacaala dhigay, xasiloonida iyada ilayhaada la yidhi wajacala wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha. Door weyn bay gudan kartaa haweeneyda muslimadda ah ama lamaanaha kale ee ninka isaga ah. Labada ruux ee lamaanaha qofba qofka kale waxbuu u noqon karaa, sakiinu u noqon karaa. Waxaana muujinaya badulwaxyi, xadiidkii badulwaxyi ka hadlayay markii nebiga sal alla alay wasalam isagoo argagaxsan oo reerkiisii kusoo laabtay uu yidhi: maanta waxaan arkay waxaanan arki jirin, oo uu leeyahay: zammiluunii zammiluunii, wa fii riwaayatin dathiruunii dathiruuni, war hallay duuduubo. Khadiija markiiba kelmadaha ay tiri waa kelimad waxay ahayd kelmad walbaba nuurkeeda wadata. Wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan, Ilaahay garabkaaga ka bixi maayo. Oo markii dhabteeda ay ku fadhiisatay kadib markaase waxay tiri: waxaa tahay mid culayska xambaara oo martida soora oo dhib oo dhan dhabarka u rita oo qofka duruuf ay ku timaado garabkiisa taagan oo u gurmadaa tahay. Ilahi subxaana wa tacala kuma dayacayo. Markiiba nabiga sal alla alay slam wuxuu dareemay some sort of tranquility, inuu dego, xasilooni buu dareemay. Liibaan ka weynin badan miyaa jirta marka raxmad oo naxariisa? Qofka bini aadamka marka uu noocna markay ka jabto, waxa ugu horreeya la soo boodaya waa wax inoo naxariisanaya markaa male, waxna dareemaya malaha. Kelmadaha ugu horreeya marka labada ruux ay iskhilaafaan gabadhu ay la soo booddo waa maxay? Adigu dareen malihi, dareenkii baa Ilahay kaa qaaday, nama daneynaysid. Isagana waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo: war danahayga dhan kuma jirtid, anigu hawshayda kama fakartidba, xuquuqdeeda ma gudatid. Kelmaddaa wey raxmadaa Ilahi subxana wataala halkaasuu dhex dhigay. Haddana Ilahi subxana watacaala mawaddu yidhi. Ilahay halkii uu xubbi ka dhihi lahaa, xubbigu isagu badanaa shahwu wataaye, qofka markuu jilbaha dhulka dhigto oo shahwadiisa uu tuurto, waxaa laga yaabaa inuu markiiba uu iska dhaqaaqi karo, meelo kaleba uu ka heli karo. Laakiin mawaddada sida miintu u wareegsan tahay oo wowda u duuduuban tahay oo daalku saa isugu soo jiro oo ta'da marbuutada ay saa u duuban tahay bay waxay wadataa iyada xanuunkeeda wadataa, familigu saasay isugu keenaysaa. Waa maro markaa lagu dul hiwanayo. Laakiin Ilaahay aayadda halkan u socda waatan marka: ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Waxaa loo daayey dadka waxaa maali kara, Fahmi kara, duruus kala bixi kara, yani duruus dhab ah oo noloshooda applicable ku noqon karta ay ku xiriirin karaan, waa dadka maankooda ka shaqaysay. Waxaan u baahnaa marka si markaa kanzigan Ilaahay uu ku sheegay fi hadihi alaaya oo suurat Arruum ee saddex qodob wadata, unitska ugu culus ee guri lagu dhiso wadata. Waxaan rabnaa horta inaan kala dhex baxno. Tafkiirka koowaad markiiba waxaa noo soo baxaya halka waxaan ognahay marka guryo iyo laga hadlay in xuquuq laga hadlo, gabadh waa inay sidaa samaysaa, wiilku waa inuu sidaa sameeya, ninka waxaa laga rabaa, naagta waxaa laga rabaa, intaba Ilahi subxana wa tacaala kama hadlin. Saddexdaa qodob buu tilmaamay. Maxaa yeelay meeray meel ay sakiino jirto, tranquility, xasilooni jirto, meel ay raxmadu jirto, meel ay mawaddo ay jirto, xuquuq maba baahnaba. Maxaa yeelay waa tan Soomaalidu noocan ma dadku markay isjecel yihiin gacal isma ciriiriye, isma cuslaeye iyo kelmado tiro badan waxaa jira la adeegsada muujinaya mar haddii kalgacayl uu jiro waxba lama soco, yani xisaabtan ma jiro. Una fiirso guryaheenna marka ay burbur ku soo dhow yihiin oo gabadhu buug iyo qalin marka ay soo qaadato xisaabtamayso, ama ninka markuu xisaabtamay kan baa iga maqan iyo marka la bilaabo haddaad aragtid, oo markaas waxa jacaylkii baa minus ku jira. Laakiin so long uu jacaylkii uu jiro, kalgacaylkii uu jiro, waa blind. Qofkii wuxuu arkaya male, waxaa u muuqda un qofka kan baa u muuqda, laakiin khaladaadka ay gelayso iyo waxa uu gelaya markaa ma muuqato. Mawduuca mawduuc muhiim. Haddaba haddii Ilaahay uuna yidhi jalla wacalaa liqawmin yatafakkaruun, waxaan rabaa marka anoo aayaddii u korgelaya, weheshanaya bacd Allahi jalla wacala waxay culammadu ay noo sheegeen, maxaa noqon kara liibaantu, maxay noqon kartaa? Saad ogtihiin, halka ay ka bilaabato guriga inta aanan la yegleelin, guriga inta aanu bilaaban ayaa waxaad moodaa asaaskiisaa wax laga khaldaa, waana sababta keenta guriga markiiba inuu burburo. Maxay labada ruux ookiyaal cagaaran bay isu soo xirteen, qofba qofka kale wuxuu indhaha kala raacayaa dhanka quruxda badan, xumidii iyo minuskii markaa ma muuqato, iyadoo information aanu hayn, iyadoo aanay hayn, iyadoo aan la iswaraysan, iyadoo dadka aan waxba la weydiin, iyadoo waxba aan la baarin baa guriga madax madax la isugu tuuray jecel dartii. Maanta waxaan ognahay qofka marka uu raashin uu rabo uu cuno, wuxuu raadinayaa restaurantiga ugu fiican, dishka ugu fiican uu cuni karo, kan baa bariisku saa yahay, kan baa rootigu sidaan yahay, waa kala dooranaa. Maxaad u malaynaysaa lamaanihii nolosha kula wadaagi lahaa oo aad wada joogi lahaydeen oo ilaa yowmi diini ilaa aad ka geeriyootaan in Ilahi subxaana wa tacaala idin tarmiyo aad ka fakaraysa? Ka waran haddii aad ku qiimaysid uun keliya gacanteeda intaa la eg iyo lugteeda intaa la eg iyo saabay u muuqataa, ama isagaa sidaan ah, ama xabadkiisaa saana, intaa keliya marka lagu qiimeeyo oo aan hoos loo sii dhaadhicin oo aan laga waraysan, ninka kan ma tukada, warkan ma soomaa, ma jaad buu cunaa, ma drug addict miya, ma suuquu ku jiraa, ma zinaystaa, muxuu sameeyaa, wartanu maxay tahay, ma tukataa, ma soontaa, ma salaadaa, wariyay ku xiran tahay, say u dhaqantaa, intuu la isweydiin maayo. Qof walba muxuu leeyahay? Waan jeclaaday. Walidalik Ibn Xazm kelimad cajiib uu leeyahay fi Rawdati Almuxibiin, waxaan ka wadaa kitaabkiisa Tawq Alxamaama, Rawda Almuxibiin iyo Ibnu Qayim uu ka tilmaa, uu leeyahay: lam ara asraca hadman min beyt almuxibiin. Dadka isjecel oo jacayl un isku soo gala gurigooda markii wuu burburaa. Maxaa yeele markaad wax jeclaatid waxaa kuu muuqda un keliya wax alla wixii positive, minuska kuma muuqdo, negativeka kuma muuqdo. Halkan saan bay u muuqataa, saan buu u muuqdaa. Laakiin markii guriga inta la isugu yimaado oo labada ruux ay is arkaan oo ninka kan maaskaraatihii wata uu soo dhigo, noloshii dhabta ahayd loo soo dhaadhaco, waa halka sociologigu dhaho second personality marka lasoo gaaro. Tii hore waxay first personality, waa laisu jilayay un keliya, iyaduna way jilaysay, isna wuu jilayay. Laakiin markii real lifeka loo soo dhaadhaco ayaa waxaa dhacaysa inuusan tukan, markaasay ogaanaysaa in uusan muxuu ahaa aanu Ilahay ku xirrayn, markaasay ogaanaysaa inuu balwad leeyahay, markaasay ogaanaysaa iyadu markaasuu ogaanayaa, isagii markaasuu ogaanaya iyadu inaanay tukan, in xijaabka markii ay la kulmayso un part time u wadatay laakiin aabay full time ku ahayn, markaasay ogaanaysaa. Halka wax ka khaldameen waa intee? Maxaa yeele waxay wax ka khaldameen baaris baana la samayn. Waxaa loo baahan, waxay dhahaan, guurka markaad gelaysid waa in horta in aad gadagelaysid ama aad ururisid information, waana lagu ogolaado. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha laynoo ogolaaday, xanta laynoo ogolaaday ku jirta inaad dhahday gabadhan iga warrama ama wiilkan iga warrama. Kadib dariskaa kuu sheegaya, waxaa kuu sheegay kan college-ka la dhigtaa kuu sheegaya.
Waxaa kuu sheegaya qofka ay waddada wada mareen, waxaa kuu sheegaya dadka wada safreen, waxaa kuu sheegaya dadka ay qaraabada ay yihiin. Qof walba wuxuu ku siinaya piece information oo wax weyn aad ku dul dhisi kartid. Informationkaas baa waxaa laga rabaa guriga intaad tagtid oo aad markaa haddana aad ku samaysid digesting, oo aad 20%, 30%, boqolkiiba adoo sorting ku sameeyey baad kala baxaysaa. Waxaa kuu soo baxay markaad isbarbar dhigtid, hebel wuxuu yidhi, heble waxay tiri, xataa kuwa ay saaxiibada yihiin information baa ka raadinaysaa, kuwa isdiidan yihiin cadowgan xataa information baa ka raadinaysaa. Waxaa la rabaa inaad wixii balance ku samayso, aad dhahdid dabcan 60% informationka aan helo positive, gurigan waan geli karaa. May boqolkiiba ma gaarsiisna heerkii aan rabay, waa 30%, 40%, guriga ma geli karo. Marka waa marka aad u baahan tahay, waa hal markay culimmadu ay leeyihiin la ma khaaba man istakhaar walaa nadama man istashaar. Qofkii istikhaara tukada oo Ilahi subxaana wa tacaala hor istaaga ee Ilaahay la tashta, iyo qofkii intuu u taga dadka alxil walcaqdiga ama dadku ku tuhmayey in ay runtii ay hagi karaan markuu la tashto, qofka isaga ma hoogayo, ma shallaayo, ma qoomamaynayo. Sidaan ogna halkaa way marka halka dhibaatada ay ka jirto. Walidaalika maxaa keenay iyadoo isbuucii koowaad la isqabo in markiiba inta lasoo boodo la yidhaahdo hebel ma tukado, heble ma tukato? Marka hore haddii sida Soomaalidu labada ruux ee raba nolol markay rabaan inay isla abuuraan oo wada dhisaan, haddii sida ay ugu mashquulaan qabiilka iyo qofka meeshuu ka soo jeeda iyo lineagekiisa iyo wuxuu yahay, haddii juhdiga la gelin lahaa qofka kan diinkiisa iyo waxtarnimadiisa iyo waxqabadnimadiisa haddii la gelin lahaa, guryuhu waxaan isleeyahay divorce rateka maanta aad iyo aad usii kacaya, gaar ahaan jiilka hadda madaxa soo qaaday wuu yaraan lahaa. Laakiin waalid iyo waladba, waalidun wamaa walad, kulligood waxa xoog la geliyey qofka kan halkuu ka yimid, nambarkiisa, taarigadiisa. Muhiim maha inuu tukado inuusan tukan, laakiin haddii la dhihi lahaa war ninkan ma tukada, horta masaajidka laga soo taskiyeeyo, dadka ducaadda ha soo taskiyeeyeen, muxuu diinta u qabta haddii la dhihi lahaa, tanu maxay qabata haddii la dhihi lahaa, xataa haddaanay daaci ahayn oo isaguna aanu ahayn, cala aqal dad decency leh, modesty leh, oo akhlaaqdooda wanaagsan tahay, si anshax leh, hufnaan leh, sariig leh u dhaqma ma yihiin? Waa mawaadiicdaan u baahannahay, laakiin innagoo aynaan baarin baa markii madaxa isugu tuuran. Walidaalika mar raba anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo in aan galo details oo waxaa jira cayinaad aan ku salayn karno furiinka iyo meesha uu marayo iyo asbaabta ugu weyn. Laakiin marka aan tilmaamo yani aakhir taqaariir oo ma aragtay waddan waddamada Carabta ka mid ah, Khaliijka, oo la tilmaamay in 26.3% in uu furiinka uu gaaray muddo aad iyo aad u kooban within dadka generationka hadda madaxa la soo kacayo. Markaad aragtay waxaa lagu saleeyay wax kale maaha, khaladka ugu weyn ee burburka keenay marka hore ee gurigaa sacaadada u diiday, liibaanta u diiday, wax kale maaha, maxaa yeelay doorashadii hore khaldanayd. Weyga ay Soomaalida wax u doortaan waa khaldanta, weyga ay walaalahan Carabta wax u doortaan waa khaldanta. Maxaa yeelay gabadha markii la doonayo wiilka hooyadiisa aadaysa, markaasay leedahay bal, markaasaa leeyahay bal hala soo arko, iyadaa soo arkaysa, iyada oo kiyaal u ah, iyadaa xagga u soco oo xagga u soco oo fadhiiso oo istaag oo tinta jeegaraynaysa oo saa u jiidaysa oo tintii waxay fiirinaysaa inay tahay mid buruka la gashto artificial iyo inay original tahay bay fiirinaysa, kadib informationka usoo sheegaysaa. Iyadii wiilkeeda isku dooq ma noqon karaan, waxaa yeelay wuxuu leeyahay his own evaluation, si gaar wax u qiimaynaya, iyadoona si gaar wax u qiimaynaysa. Marka in maanta dhan amaba hooyadii isaga inay ka wada hadlaan waxyaaba daqiiqa, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabahan quruxda badnayd. Haddaba mawduuca doorashada waa inaan aad iyo aad ugu laabanno si gurigii uu u noqdo guri khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Waxaa kaloo iyadana muhiima tadayunku. Qofku wuxuu noqon karaa musalli, wuxuu noqon karaa saa'im, wuxuu noqon karaa qof soomaya, qof salaadaya, laakiin dabcigii buu ka dhintay. Waa nin markiiba isgelaya oo fartu ay gaartay oo waxba aanu odkaysan karin. Gabadha inay horta ogaato wey inuu gacan adag yahay dhici karta, oo maa in bunduq lagu qabta maana shilin aadan ka dhacsan karin. Waa inaad ogaan kartid markiiba. Haddii kale hooyadii wax u diiday, eedadii wax siin waayo unbaad ku waalanaysaa. Ma gacan adag yahay? Waxaa laga yaabaa guriga marka la tagay inuu af xun yahay, uba u dhashaba, isagoo gabadhii jecel, gacantiisa furan tahay, salaad cid kaga horaysa aanan jirin, masaajiddii hor boodayo, kelmad yar gabadha markuu arko kelmad xun oo iyada dhaawacaysa oo beerka ku dhufanaysa uu leeyahay, ama iyadiyo af xun, iyadoo ahlulkhayra oo tukata oo salaanta oo maxaan ula jeedaa oo salaada, Laakiin dariskii baa ayaan marka ka joogi karin. All these waxaa lagu ogan karaa iyada oo maxay informationka aan ururino. Saa darteed information la'aan guriga ha gelin. Waxay culimmada noo banneeyeen xataa in xataa ay samayn karaan test la samayn karo xagga caafimaadka. Culimmadu waxay banneeyeen waxyaaba badan. Maxaa yeelay arag, xanta oo ah waxa ugu xun, walaa yaktab bacdukum bacdan, iyadoo la yidhi ayaa waxaa la furay albaabka kan. Waxaa la yidhi waad soo xansan kartaa, xan xalaala waa taa, waa soo xansan kartaa, dadka soo weydiiyey informationkaas saad u heshay. Taas waa midda ugu muhiimsan wey. Haddaba maxaa aniga priority ah? Maxaan mudnaanta siinayaa? Waxaan mudnaanta siinayaa kow waa tadayunkaas. Qodobka labaad ee guriga camiri kara, isla markaana ka dhigi kara guri sacaado leh, gurigaasu waa inuu noqdo arkaanta iyo tiirarka guriga uu ku taagan yahay waa inuu diin noqdo. Diin waa inuu asalka yahay. Yani walidaalika nacam, waxaa dhici karta qofka inuu ahlu salaad noqdo oo uu tukado. Diinta arag, nabiga sal ly slam waxyaabahu noo sheegay waxaa ka mid afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaadtan ugu wanaagsan qofka uu tukado waa midda guriga ku tukado marka faradka laga reebo. Shanta salaadood guriga kuma tukan karto, waxaa loogu talagelay masaajidka. Laakiin salaada wixii ka soo haray inaad gurigaaga ku tukatid baa fadli badan. Labada ragca ee fajarka haddii gurigaaga aan masjidka aanu ka fogeyn inaad guriga ku tukatid. Afarta ragca duhur ka horeysa gurigaa ku tuko, labada ka dambaysa gurigaa ku tuko, oo ma aragtay maqribka labada ka dambaysa guriga in lagu tukadaa fadli badan. Leesh? Xadiidkan Bukhaari, alimaam Bukhaari uu warinayo 698, alimaam Muslimna uu warinayo 781. Waxaa la rabaa in la muujiyo guriga waa inay diin ka muuqato. Salli meel yaal, weyse meel taal, gabadha xijaabkeedu meesha diyaarka u yahay, musxafkii oo meesha saaran, wardigii oo diyaara, guriga waa inuu ka muuqdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay ku nafisaan. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiid kale Muslim wuxuu ku leeyay: idaa qadaa axadukum asalaata fi masjidihi falyajcal libaytihi nasiiban min salaatihi faina Allaha jaacilun fi baytihi min salaatihi khayra. Qofka markuu guriga masjidka uu ku tukado, guriga wax u soo reebo, maxaa yeele Ilahi subxana wataala halkaas khayr buu dhigaya. Marka guri waxaa la rabaa habeenkii marka la gaarana guriga sida shinnida inuu u guuxo, oo gabadhu xaggaa leel ku tukanayso, ninku xaggaa leel uu ku tukanayo, iyadoo halka ay qur'aanka ku aqriyayso, isaga uu aqrinayo, yararka ay aqrinayaan. Guriga markay tadayun uu ka muuqdo, nafis baa imanaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Waa salaadii iyo qur'aankii. Waxaa kale oo guriga sacaada u keeni kara, qodobka kale ee saddexaad wuxuu yahay in guriga wax alla wixii munkar ah ee dhexyaal laga nadiifiyo. Guriga hadduu munkar dhex yaal oo dhibaata meesha ay ka jirto, munkarkan wuu badan karaa, noocu doon noqon karaa. Haddii munkar guriga uu dhex yaal, dhibkiisaa meesha jira. Guriga waa in meesha wax riba la aqoon. Guriga waa in wax xalaala laga cuno, waa muhiim. Hilib kastoo meel yaal inaad la soo orodid maaha. Waxa guriga lagu cunay waa inuu noqdo wax xalaala. Shilinka guriga soo geliya waa inuu noqdo shilin xalaala. Waa lasoo shaqeeyaa iyo waxbaa lasoo dhacsadaa iyo shaqaa lasoo tumaa iyo afar shaqaan tumaya iyo shan shaqaan tumayaada ay dhahaan oo ay maantana soo celin Soomaalida. Horta maxaa soo tuntay? Ma xalaal baa soo tuntay? Ma xaaraan baad ma aragtay wax ka soo heshay? Waa in waxa la ogyahay inuu dadkii salafka ahaa, dumarkii wanaagsanaa, waxaa lagu ogaa inay ehbin jireen raggooda, ay dhihi jireen: yaa haada, innagaad risqi inoo raadinaysaa, shilin aan xalaal ahayn gurigaa soo gelin. Marka waa inaan la dhihin hebel wuxuu shaqeeyaa. Annaga waxaan ka hadalnaa hourska la shaqeeya keli, full time buu shaqeeyaa, saddex shaqo uu shaqeeyaa, intaasuu soo hela. Maxay tahay shaqadan qofka uu qabtay? Waa muhiim, halkaas waa meesha ugu muhiimsan wey. Guriga marka lagu jiro duruuf baa iman karta, duruuftaana waa in loo sabro, waanu iman doona qaybteeda. Waxaa kaloo iyadana muhiima, guriga waa inuusan taarik salaad aanu joogin, ilma aanan tukan meeshii, waa in lala hadlo. Macnaheeda maa guriga ha laga eriye, macnaheeda maaha in hal ciqaabo, macnaheeda maa waa in lala hadlo oo si qurux badan oo techniques kala duwan iyo wasaa'il kala duwan oo in la adeegsado. Guriga waa maxay? Waa in aanu jirin guri qaraabo goyo waa inuusan noqon, oo qaraabadii xigtadii albaabada u furan yihiin, oo aan la dhihin adeerna ma soo geli karo, habarna ma soo geli karta, ama hebel ma arki kartid, ama in adeerkaa ma arki kartid, waa inaan la dhihin oo macaasi aanay ka jirin. Guriga munkar waa inuusan ka jirinoo nin madaxa naagta uga taagan oo maanta dhan ku amartaagleynaya, oo maanta dhan aanan sharfaynin oo aanan ixtiraamaynin oo danaheeda iyo danaha ay leedahay aanan danaynayn ma inuusan noqon. Ama maaragtay islaan iyadu odag markuu soo galo uun say markaa u fiijin lahayd uun ka shaqaynayso waa inaysan noqon. Waxaa la rabaa munkarkaas oo dhan waa inuu guriga ka baxo. Halkaa waxaa imaanaya sacaadadii la rabay. Sacaadada waxaa kaloo keeni kara Familigu waa inay thaqaafo leeyihiin, aqoon waa inay jirta inta u yara minimumka. Yani bimacnaa waa maxay? In cala alaqal ay yaqaanaan xuquuqda gabadha maxaa saaran, ninkan maxaa saaran. Xuquuqda waxaa ka mid cala alaqal in la yaqaan kelmadaha qaarkood ee lagu dhawaaqayo. Kelmaddan ma kelmad furiin ka imanaya mise kelmad, waa in la fahmo. Walidaalika anugu dhowr jeerna waan sheegaa meelaha markaan wax ka sheeg sheegayo, siiba marka aan marriageka iyo wax la xiriira aan ka hadlayo, waxaan mar walba ka hadlaa tajrubada la xiriirta ee reer Malaysia, oo aan tilmaamay qofka looma ogola inuu guur ama wax guursado, labada ruuxba ee raba inay isguursadaan, ilaa inay soo maraan course. Coursekaas oo ay dhahaan courseskan weynaan waa course marriage ku salaysan. Wax kastaa la baraya: maxuu furiin ku dhacaa, maxaa cidda la dhahaa, hadduusan raashin karin kasuu u karin lahaa, sida ciyaalka xafaayadda loogaga bedeli lahaa, maxaa la qabanayaa gabadha, maxaa axkaamtan. Xataa badanaa muxaadaraadka in duruusta un lagu soo qaato bishaasaa loo boogsiinaya. Gabadhii waxaa imaanaysa well educated, taqaan see furi kelmaddan inay furiin ka iman karto, talaaq tacliiq maxaa la dhahaa, iqlaaq maxaa la dhahaa, isagoo yaqaan saddex dalqood miya wax ku dhaca, su'aalaha culammada madaxa loogaga xanuunjiyo markii shilka uu dhaco ama labada ruux isku dhacaan, iyagoo yaqaanaan bay gurigooda bilaabaan. Waa midda ugu muhiimsan wey. Waxaa muhiima thaqaafada caamka ah ee cala aqal in gabadhu ay fahmi karto waxyaabaha basica, fadaa'isha sadaqada, fadaa'isha ay leedahay, ciyaal in la tarbiya fadaa'isha ay leedahay, yararkii inay fahmi karaan wax walbaba. Thaqaafadaas waa inay jirto. Thaqaafad not necessarily inay noqoto keliya purely religious, inay noqoto keliya. Wax kasta ee wanaag leh oo khayrkiisu ku jirana waa la samayn karaa. Waxaa kaloo muhiima iyadana in qodobka kale ee keeni kara sacaadada ee shanaad wuxuu yahay in la kobciyo kalgacaylka labada ruux ka dhexeeya oo shalay isku soo doorteen. Waxaana kobcin kara kow, waxaa kobcin kara kelmadda wanaagsan ee qofka catifadiisa la hadli karta, qofka inuu sheegan karo waxa uu u hayo noocan ma gabadhii ay muujiso kalgacaylka u hayso ninka, isaga inuu muujiyo, Allah mustacaan, xusuustii wanaagsanayd ee lasoo maray in dadku ay ka wada hadli karaan, inuu ixtiraam uu jiro. Macnaheeda maaha in baasha lagu soo kooban keliya labadaas bilood, labada sano ay ugu horeyso, labada sano ay ugu horeyso oo laisku dhiidhiinsan yahay keliya inay ku koobnaato maaha. Markii third year la gaaro aad moodid nin qalin jebiyey oo iskuulkii iyo shaqaba aanan ku lahayn maaha. In markaa iyadan la kobciyo waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay. Dabcan amthilo fara badanna qodobkaa keliya ayaaba wuxuu u baahan muxaadaro dheer, laakiin waan ordayna. Waxaa kaloo iyadana muhiima qodobka kale ee lixaad ee sacaadada keeni kara, ee labada ruux in ay runtii isku baraaraan keeni kara, waa in hadiyad ay jirto, in wax laysu soo hadiyeeyo. Hadiyadu waa inay munaasab tahay. Markay xanaaqda un keliya ha keenin, markaasaa loo baahan yahay. Markay hinaasooto maseerta un keliya boos baan kugu qora ha dhihin. Iyadoo la fiyo nabadu ay jirto maad ku qortid booska haddiiba Ilahi subxaana watacaala ku siiyey. Ma markay furka tuurta un keliya la beeganaysaa? Waxaa kaloo idan loo baahan yahay, hadiyadu waxay kaaga bantahay some sort of intelligence oo aad inaad taqaanid sidaad selective u noqon lahayd. Haddii gabadhu ay dhowr catar oo tiro badan guriga u yaal, inaad mid kale keentid macno ma samaynayso haddaan iyadu si gaar aanay u doonan. Hadiyada waxay kaloo shuruudda leedaha ka mid a in markaad keentid inaadan u sheeg sheegin oon dhihin tii hore iyo tii ka dambaysay iyo tii afraad baad sanadkan maraysaa, afar bay kuu maraysaa, la soco, intaana maalis baan kaga jirna, waa inuusan dhihin. Waxay kaloo noqon karaa hadiyada in si surprise ay u heli karto meel ka duwan gogashii markaa ay laysku yiqiin, inay si surprise u heli karto waxyaaba ayaan filaynin, waalidkeed oo la ikraamo, la wanaajiyo, danahooda lagu qumo, iyada hadiyad weyn u ah, xigtadeeda oo madaxa la saarto, taasaa waxay u tahay sharaf biidn illahi subxana wa tacaala. Intaana waxay ka mid tahay waxyaabahan u baahanna. Qodobka kale ee toddobaad ee keeni kara sacaadada waxaa ka mid a, badanaa reerku isku dhiciisu wuxuu bilowdaa markii uu jiro labaclabac ay ka jirto go'aamada marka la qaadanayo. Waxaa loo baahan yahay markay taagan tahay decision, ma la guuraa mise waa la joogaa, xaggaa maa la degaa mise intaa la degayaa, ciyaalka maxaanu ka yeelnaa, masaan baanu yeelnaa masaanu ka yeelaynaa, ma college kan buu dhiganaya mise kan buu dhiganayaa, yaa nala degaaya, yaa nala degin, sanadka kan booqashaanu aadaynaa, ma xaggaasaanu ku dhufannaa, ma intaanu aadnaa. Arrimahaasoo kale waxay u baahan yihiin markii round table la fadhiisto oo wixii laga niqaasho oo wax walbaba la yidhaahdo waaxid zaa'id waaxid zaa'id waaxid zaa'id waaxid yasawi kada la dhaho, oo meel laysla dhigo go'aanku inuu marka la qaato, go'aankii lagu heshiiyena aan dib loogaga laaban. Dhibti waxay ka jirtaa waxbaa lagu heshiinayaa, shaygu wuxuu noqonaya shay mubram muttafaq caleyh, Mafruuq minnu laysku waafaqo, meel la dhigay, markiiba linqalinkan sidii la rabay loogu duugina, markii war kala ka imanaya. Halkaana waxay keeni kartaa, waana sababta keenta, wuxuu ii ballan qaaday sidaa, markaasuu igaga baxay, waxay i tiri hadalkaa, markaasuu iga baxay, intaasoo jeer baan ka codsaday, wuu i dhegeysa. Maxaa yeele wax laysku waafaqsan yahay ma jiro. Laakiin waxa laysku waafaqsan yahay hadduu yahay halkaasaan aadaynaa, waddankaasaan degaynaa, meeshaa degitaan inoo noqon doonta, intaasoo sanaan soo joogi doonnaa, marka aan soo joogana bishii biilkeena waa intuusan intaa waa inuusan dhaafin, dakhligana soo galan ku salaynaynaa, ciyaalka waxaan rabnaa markay meesha dhammeeyaan waddankan kale ay carabi ka baranayaan, kan bay Af Soomaali ka baranaya, wixii waa inay xadidan yihiin. Laakiin innaga dhibta in haysata waxa waaye, Soomaalida waa dad aad iyo aad u khayr badan, niyadoodana wanaagsan tahay. Xataa dadka markay businesska ay gelayaan contractyaba ma leh. Marka la isku dhaco un keliya wadaadada kala jiidayaan dadkii. Contracts ma leh. Wax walba the minimum thing oo nolosha la qabanayo contract buu u baahan yahay. Yani waxaan macno leh marka la kala qaadanaya, idaa tadaayantum bidayni ila ajali musamma faktubuu, contract baa loo baahan yahay. Dumarku waa halmaan badan yihiin, ragguna sida ay adduunyadan u badatay waa halmaan badan yihiin, dadkii oo dhan ba halmaan baa ku wada yimid. Qora wixii la qoro, waxaasi waxaasaan ku heshiin. Walbaadi adlam, qofkii ka baxa marka dulmiga isaga dusha laga saaro. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka ka fogeyn kara khalkhalka guriga, runtii ka fogeyn kara. Qodobka kale ee sideedaad wuxuu yahay in uu jiro qorshayn xagga miisaaniyadda. In nacam, in la gacan furraadayo waa ay tahay oo qofka magnanimous oo noqoto an extent way fiican tahay, in labada ruux aanay wax kala bakhaylin way fiican tahay, laakiin qofkan jeebkiisu waa inuu ku xisaabtamo. Yani ninka kan maxaa soo gala? Hadday wax soo galaan suu wax u bixiyaa? In marka la yidhahdo sanadka kan dakhliga ina soo geli doonaayo, incomekeena intaasuu ku salaysan yahay, waxaan wax ka bixi karnaa hal maraan cumro aadi karnaa amaba ma aadi karno, xaj baan aadi karnaa ma aadi karno, guri baan waddan ka dhisi karnaa ma dhisi karno, kanaan samayn karnaa ma samayn karno. Waa in horta meel la dhigo. Intaasaa nagu bixi karta, intaa hadday gaarto, intan waa intii ay ku bixi lahayd korontada, intan waa intii ay ku bixi lahayd biyaha, inta in dadku calaqal ay yeeshaan. Taasuna macnaheeda maaha waxaan ma aragtay bukhlina maaha, laakiin tamarta in la ogaado. Gabadhii marka in aanay expectationkooda aanu sarayn, ninkii wax jeebkiisa aanan ku jirin aanay hunguriyeyn, isna ma aragtay wax awooddiisa ka baxsan uusan ballan qaadin. Marka iyadoo wax walbaba ay cad yihiin oo blatant yihiin oon wax mugdiga ku jirin, noloshu saaha u bilaabato waxay ka mid tahay waxyaabaha marka loo baahan yahay. Waxaana kow ka ah masaariifta bisha. Wuxoo dhan amhilaan bixin lahayn haddii deg deg aanay nagu ahayn. Waxaa kaloo iyadana muhiima, dhacdooyin baa iman kara. Labada daraf waxaa loo baahan yahay inaanay caag noqon. Qofka gabadha waa inay la falgasho ninka kan iyo duruuftiisa, ninkan waa inuu la falgalo gabadha iyo duruufteeda. Noloshu sidii hore ma noqon karto. Xanuun baa iman kara, gabadhii xanuun baa ku iman kara, ninka xanuun baa ku iman kara. Waa inuu dareen uu jiro oo aadan qofka kan sidii aad ula xisaabtami jirtay marka uu fogaa uu fayoobaa ama ay fayoobayd waa inaysan meesha noqon. Ilmihii baa isbedeli karo, culays idinku keeni kara. Waa inaad fahmi kartid oo aadan pressure iyo aadan ku raacin oo aadan dhihin xuquuqdeedii bay ka soo bixi war duruuf baa jirta ciyaalka, xuquuqdeedii buu ka soo bixi war duruuf baa jirta ciyaalka. Shaqadiisaa dhib ku iman kara, sidii hore maaha. Meel fog baa loo diri karaa, meel fog buu degi karaa, kanuu kii hore maaha. Noloshu way isbedeli kartaa. Deymaa iman kara, duyuun baa lagu yeelan karaa odaygii, gabadha deymaa lagu yeelan karaa, reerkeedii wax ku iman kara, reerkiisa wax ku iman kara. Waxaa loo baahan tafaaculkaas. Marka the more ay gabadhu noqoto ama ninka mid la falgala, yani haddii lamaanaha mathalan naagtii waxa ku yimid, ninka garabkeedu istaagay, ninka waxa ku yimid, gabadhi baa garabkiisa istaagtay. Mar kasta uu jiro that type of interaction hadduu jiro oo la falgal uu jiro iyo dareen hadduu jiro oo simti la isku muujiyo, gurigu aad baa u qurux badnaanaya, noloshuna waxay noqonaysaa nolol wacan oo markaa hor u sii dhaqaaqda. Qodobka kale ee muhiimka 10aad wuxuu yahay samirka wax la siista markaa ma laha. Noloshu sideedaba iyadu ma aha, yani ta'ti riyaax bima laa tashtahi sufunu, marka uu leeyahay gabyaagu, waxaad filaysay wax ka duwan baa ku iman kara, waxaad filaysay wax ka duwan baa ku iman kara. Manshad iyo makrah bay leedahay, xaalad aad iyo aad u qurux badan iyo xaalad aanan qurux badnayn bay leedahay. Maanta haddaad aragtay gabar marka ay soconaysa aad moodid in dhulka duminayso, waxay xoog ka qabto, berisaan ma noqon karto. Marka ilma aad ka soo daadaysid, marka xanuun uu ku yimaado, gabadha gabadhii maaha.
Ninkan maanta orday kawkawlaha ah, marka cabaar la wada joogo kadib, sidii hore maaha, odaygii maaha, odaygii waa kala daatay. Ha, ninka saa ku ogeyd maaha, wax badan baa isbedelaya, maskaxdaa isbedelaysa, xanuunaa iman kara, duruuf baa iman karta. Waa inaad adigu qalinkaagu maantanan weli uusan hal khad un wax ku qorayn, aadan taagnayn 90gii markii la isguursanayo iyo 80kii iyo 2000 iyo 2020kii, waa inaysan kuu taagnayn. Wuxuuna isbedeli karin inaad fahmi kartid. Samirka waxaa laga yaabaa labada ruux qof baa dabcigiisu isbedelaya. Waad ogtihiin maanta xanuunada qaarkooda dadka ku yimaada qofka dabcigiisu bedelaya. Yurubna marka la joogay, America iyo meelahan aan meesha qaxootiga ku nahay aan hadda aanu joogno, dadkii fiila taabatay. Qofkii waxaa arkaysa iska maasaynaya, oday waxa laga samayn iska xanaaqsan, uu imanaya, furkuu tuuranaya. Ilaahay amarkii shuruucdan waddankaa ka celisay inuu wax garaaca ma aana mar hore gawda ka suur lahaa, sarbi maanta lala dhici lahaa. Naag wax laga sameeyey aan la oqoon oo marka guriga saa usoo galaba, yacni waxay raadinaysaa maanis wax kale, wax kale markay sheegtay ay weysay inay dhahdaa laga yaabaa dharkaa wadatid ima cajabin. Waxaa arkaysaa awlaad un maantan iska kacsan oo hay saaran oo iyaga dhan si kala wax dadkii haya markaa mara. Qofkii haddana waxaa arkaysaa within seconds qofkiiba maaha, isagoo qoslaya oo tiyo qoslayso oo kiyo qoslaya. Meeshan waxbaa khaldan marka. Ha, waxaa khaldan maxaa yeelay kow, waxaanan jirin spiritually, ruuxaani ahaan innaga uma buuxno. Wax qur-aankii baa yar, wardigii baa yar. Ajwaadan maanta annaga aan ku noolnahay waxaan la mid nahay runtii Soomaali ahaan markaan ka hadlayo, waxaan la mid nahay malaay ama kalluun baddi laga soo saaray oo la yidhi meesha beriga ku dabaalo. Annaga tiyaan la mid nahay, meesha aanu joogno jawigna looguma talagelin. Jawigan hadda soo lama yidhahdo qorraxda qofka madowga waxba kama faa'iidayo, waxaa jirkiisu wax ka faa'iidaya ninka caddaanka. Haddii qofkii vitamin D baa ka maqan, deficiency baa jiro xaggaas. De qof maanta vitamin D driveka uu ka maqan yahay, waa nin isaga dhan stress uu ku jiro oo aanan deganayn. Waxyaabahaas oo dhan isugu cuduraa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima, shaqadu shaqadii ma noqon karto, way isbedeli kartaa. Gurigu guriga ma noqon karto, wuu isbedeli karaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaaba laga yaabaaba in kuwo kale oo yaryar in ku sallidaa laga yaabaa. Duruuftu waa imanaysa, waxaa loo baahan sabir baa loo baahan. Laakiin haddaad maanta dhan aad leedahay shalay saan bay ahayd, maanta saan buu noqday, shalay saan buu ahaa, kelmaddan carabtu aad u isticmaal, tagayarta kathiirta la wado oo gabdhuhu aflaamta ka barteen, ruuxan wax isbedelay markaa male. Ninkan hadduu isbedelay kulamaba joogeenba, gabadhan hadday isbedeshay meel kale ka dhici lahayd, kulama joogteen, ma isma bedeline. Dabcigii baa soo noqday, adduunyadii baa soo kartay, duruuftii baa sidan keentay. Arag marka hadda waqti corona marka la yimid oo guriga laga kala dhammaan waayo oo dadka ay full time isku wada noqdeen, meesha la wada fadhiyo, qandhadii ay wadato, xumadeeda ay wadato, xumadii xanaaqeeda ay wadato, xanaaqii furtuurkiisa uu wato, wixii oo dhan ba qabtaa qalaf ay isku noqdeen oo adduunka dhan wada kharrimay markii la gaaray. Waad ogtihiin, waatan kaftan ahaan baa la isugu soo diraa baraha bulshada, laakiin reality waxa uu yahay DR-ka oo divorce rate-ka, divorciga aad buu u kacay, yani macnaa divorcigaas aad buu u kacay run ahaantii, iyadana khatarteeda marka leedahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay guryaha qurxin kara alictidaar, in la cudur daaran karo. Adigu malag ma tihid, qof ceebka saliina ma tihid, qalad baa kaa dhici karaa. Hana isla saxsanaanin. Human is to err. Waad qaldi kara, qalad baad geli kartaa. Qalad markaad geshid waa inaanay ku dhibin kelmadda ah "waan khaldamay, hallay cafiyo". Inaysan kaa kelmad sahlan wey, it doesn't cost that much. Waa cafi iyadu inay carabkeeda ay barto, laakiin isla weyninka ah inaad isla sii sarraysid oo qaladkii shalay aad sii wadid, iyadoona kii ay sii waddo, guriga burbur baa ku iman kara. Waxaana laga yaabaa bini aadamkan arag si kasta uu xanaaqsan yahay, carag kasta oo ka muuqata, walaalay cafi ama walaaloy cafi, runtii waxay noqonaysaa kelmad aad u qurux badan oo qofkana dejiya. Walidaalika waa tan wili ninka gabyaaya: "Kayfa asbaxta wa kayfa amsayt tagrisu lwudda fi quluubi alcadaa." Qof aad isnecebtihiin haddaad maantana salaan, "Asalaamu calaykum," isagoo ku diidan, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum," maalintan waxaa laga yaabaa wixii oo dhan baba ka tegaya. Qofkan bini aadamka ah waxaa lagaga baahan yahay kelmadda quruxda badan carabkaaga inaad bartid, wa fi nafsi alwaqti gacantan aad garabka ka saaraysid lamaanahaaga markay xanaaqsanta ama xanaaqsan yahay. Waxay dhahaan waa lamsa kahrabaa'iya, waa waxay leedahay, waxay wadataa electrigeeday wadataa oo jirka usii daadegaysa. Markiiba qofkii qofkiiba maaha oo isbedelaya. Taana adaa lagaga baahan saad u bedelaya. Qodob kale waxaa ka mid ah 12aad, wax alla wixii najaaxa ee yimaada in laysla wadaago. Ninku markuu kor u kaco dhaqaale ahaan, markuu kor u kaco status ahaan, noloshiis markuu wax iska bedelo, gabadha markay kor u kacdo, waxaa la rabaa waxaan inaadan adiga keligaa maadan samaysan, waad wada samaysateen, sharikad baad ahaydeen. Gabadhii intaasaa loo sabray ilaa dhakhtarad ay ka noqoto, intaasaa loo sabray ilaa ay ka noqoto nurse ay ka noqoto, ninka intaasaa loo sabray ilaa uu ka noqdo muxuu ahaa nin shahaadada haysata, nin meeshaa jooga. Intaasaa laysu sabray. Shalaa waxaa layska dhigtay jaranjara oo laysku soo socday. Markii heerka la gaarana inaad adigu la soo istaagto oo dhahday najaaxan anaa iska leh, wixii horumar anaa iska leh, iyadoona ay xabadka garaacanta anaa iska leh, oo xitaa la kala qarsado howlihii kale, iyadan khatarteeda leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in aad iyo aad loogu dadaalo booqashooyinka wax ku oolka ah ee waxtarka leh, hadday noqon lahayd mid iyo daakhiliga ah, haddii qaraabada meesha ay ka dhowdaha oo kale, hadday noqon lahayd midii khaarijiga, in inta la baxo la aado meelihii laga yimid, maxaa yaele dadka oo lala kulmo ee xigta ee xigaal oo laga war doono oo lala fariisto, laftirkeeda waxay saameyn weyn bay reerka ku leedahay. Waa midoo iyagii baa soo ogaanaya xaaladaha kale, waxay soo ogaanayaan dad iyaga ka liita inay jiraan, waxay soo ogaanayaan dad economically ka hooseeya inay jiraan, dad waxay soo ogaayaan dhan walbaba markaa kaga liita. Qofkana suu nabiga sal alay slam wuxuu unduruu ilaa man huwa asfalu minkum aw asfala minkum, dadka idinka hooseeya bal indhaha la raaca. Sidaasaa mudnaan badan in aydan xaqirin ama aydan liidin Ilahi subxana wa taala nicmadiisa. Qodobka 14aad wuxuu yahay labada ruux ee lamaanaha waa inay leeyihiin saacad lagu magacaabo saaca tarfiih. Tarfiih waa maxay? Waqtu dadku ay maxay nabiga wuxuu leeyahay nafsiga calayka xaqan, yani waqti la bixi karo oo meelaha lasoo wareegayo oo lasoo soconayo, meel wax laga soo wada cabayo, meel wax laga soo wada cunayo noocan ma. Laakiin maantana inaadan dhihin kari oo kari meesha aadan la soo istaagin, amaba iyadoon marka aanay la soo istaagin un keliya, yani hal meel. Waxaa loo baahan yahay nolosha jawiga in la bedelo. Tarfiihaas wuxuu keeni karaa sacaadadii buu keeni karaa. Waxyaabaha waxaa ka mid a qodobka kale ee 15aad waxaa ka mid a gurigu waa inuu yeesho priorities, waa inuu yeesho awlawiyaad, waa inuu yeesho. Maxaa kow noo ah? Maxaa horta daruuri? Hadafka koowaad muxuu yahay? Hadafka koowaad muxuu yahay? Hadafka koowaad awlaadda in la tarbiyeyo. Hadafka labaad muxuu yahay? Xoolahan reerka soo gala in la ilaaliyo. Hadafka saddexaad muxuu yahay? In dhowrsanaanta gabadha muslimadda ah iyo ninka kan inuu dhowrsanaado oo aanay balwad aanay yeelan, yararkoodna balwad aanay yeelan. Horta waa inuu priority yahay, waxa noogu muhiimsan waa in. Maxaa kaloo ka mid ah in ballamaha ka dhexeeya labada ruux, hadday noqon lahay waqtiga la bixi lahay, waqtiga la joogi lahay, la ilaaliyo. Maxaa kaloo ka mid ah in awliyaadka waxaa ka mid ah calaaqada lala leeyahay ninka kan dadka uu ka soo jeedo waalidiintiisa iyo gabadhan dadka ay ka soo jeedo waalidiinteeda, in markaa la xoojiyo, in prioritygaas meesha kan kama dhaco. Waa inaad dhahday qodobkan waa lama taabtaan, waa waxayna marka hoos ka xariiqayin. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo naga maqan wax la leeyahay almusaaraxa. Waa inaad waxaaga sheegan kartid. Khaladka hadduu dhaco marka ha isqufulin. Nin guriga maanta un sii soconayo soo baxay aan hadlayn, gabadh wax laga sameeyey aadan ogeynoo 10 beri, 15 beri waxa ay la aamusan tahay ma garanaysa. Ninkii laba isbuuc buu sii maray, wuxuu la aamusan yahay ma garan kartid. Dumar baa ku soo wacay, waxay ku leeyihiin odayga sanad ilama hadlin, mana aqaan waxaan ka sameeyey, iimana sheeganayo. Iyadii waxay leedahay intaasoo, isagu wuxuu leeyahay intaasoo sanaan meesha joogay ilama hadlaysaba, markaan guriga soo galaba sariirteedii ku dhacaysa, ilama hadlaysaba. Tab maxaa lagaa sameeyey? Haddii wax weyn ay yihiin aanu xalismi karin, waay gurigaa u joogta? Orer baxa, meelahaaga wax ka raaso, waa dhammaatay. Laakiin gurigaan joogaya, qofkii baan cadibayaa oo waxaan ku ciqaabaya silence, waan aamusaya, taasu diin maaha. Waxaaga sheego. Haddaadan sheeganna mar unbaad qarxaysaa, ma qurux badna. Qofku waa u nafiso, wixiisa uu sheegto, uu yidhahdo waxaasaan kaa tabanaya. Waxaa laga yaaba waxaanaad adiga farta ku fiiqaysid inaanayba ogeyn gabadhii, ninkii inuusan ogeyn baaba laga yaaba, maba lala socdaba, wuxuu la socda maaha. Waxaa laga yaabaa sina inuu u yidhi, adna si kale aad u qaadatay. Hadalku waa margi, marba meel buu u jiidmi karaa, wax kastaa dhici kara. Laakiin markaad hadashid, tafadfid oo wixii aad qabtid aad sheegtid, xal baa halkaa la gaaraya biidni illaahi subxaana wa tacaala. Marka waa inaad caddayn kartaa, dhihi kartaa war waxaasaa laga gala oo dembiya. Qodobka 17aad waa inuu ixtiraam jiro. Ixtiraamka magaca ay jeceshahay ugu yeer, magacuu jecel yahay ugu yeer. Iyadoo dad ay la joogaan ha canaananin, iyadoo dad uu la jooga ha canaananin, ciyaalka hortiisa iyadoo meesha taagan Sharafta ha kaga dhigin. Isaga ciyaalkiisa isagoo la jooga, isagoo qaraabadiisa la jooga, isagoo walaalihii la jooga, isagoo dad la jooga, ha ku ixraajinin telefoonka, ha ku dhiibin telefoonka, ma aragta, 24-ka sac. Ixtiraam yar muuji. Maxaa waxaas oo dhan waxay keeni reactionno aad iyo aad u tiro badan bay keeni karaan. Kaftanku waa inuu noqdo kaftan aan isaga wax uga dhicin, meel uga dhicin, gabadhii meel uga dhicin. Yani mathalan kaftanka qaarkii ma qurux badna in qof lagu yidhaahdo gabadha muslimadda ah, adoo mathalan waan kaftamaya adoo leh inaad sharafteeda meel uga dhacdid oo aad ku sheegtid inay tahay qof laa tarud yada laamis, sida mararka qaarkood noogaga imanaya dadka dacwadooda, iyadana ma qurux badna. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana in la ilaaliyo. Waxaa jira waxa la leeyahay xiwaar caa'ili, dialogue ka dhexeeya familiga, in laysdhegaysan karo. Hadalkana adigu ha xukminin, wuxuusan dhihin dusha ka saarin, waxaanayna dusha ka saarin. Waan ogahay waxaasaad ula jeedaa ha dhihin, ha iska dhigin nin qof loo warramay waxay u yimid. Laa ninkan xaq u lahayn walaa gabadhan xaq u lahayn. Maxay naxnu naxkum bidawaahir? Wuxuu sheegto u qabo, waxay sheegatana u qabo. Hadalladan bawaatinta ah hoos ku jiro oo ma aragtay adigu aad soo qufaysid oo aad leedahay tafaasiir baa saaran, iska daa inta uu ku yiri markaa istaag. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha marka ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii maanta khalad uu dhaco, waa qodobka 19aade, khaladkan waa inuusan noqon qalad iska gudbay, laakiin waa in darsi lagala baxo. Shalay maxaa keenay inuu furka kugu tuurto? Maxaa yeelay laga yaaba marka isagoo albaab ka baxay inaad la hadashay, isagoo dad dhex fadhiya inaad la hadashay, isagoo shaqo ka yimid oo daalan oo u baahan in kow la tiritaareeya inaad hadal ka hor keentay, iyadoo ciyaalku ay buuq ku furan inaad ka daba qaylisay, isagoo dad la hadlay inaad hadalka kala goysay, iyadoo jikada ku jirtaad qayle ku bilowday, iyadoo xanuunsan oo ma aragtay periodku usoo dhow yahay haddaadna qayle ku bilowday, iyada oo asxaabteeda la joogtaad sharafta ka qaaday, iyadoo waalidkeed u socotaad albaabka ka xiratay oo tiri ma bixi kartid. Waxbaa dhici karta. Qaladkii shalay dhacay should not be repeated, waa inaan la soo celin. Waa siduu u tegi waa u tegi. Marka waa inay noo noqotaa darsi. Laakiin shalana walidaalika waxaan la yaabaa dadka markay kusoo wacaan oo yidhahda shalay waan kala tagnay, dalqad baan ku kala tagnay, haddana waan ka heshiinay, haddana buuqii baa soo laabtay, haddana dalqad kalaan ku kala tagnay. Dalqadaanaad qiiminaysid maaha bariis, maaha, waa saddex, wayna dhammaanaysaa, wax weynna maaha. Markiibana adaa Ilahi subxana wataala gacanta geliyey, gacantaada geliyey. Qaladkii aad ka soo laabateen laba midun wey qaladaa dhacay. Qaladka kan maqal manageable oo la maarayn kara miya? Ayib, haddii la maarayn kara ha soo celin, haddaan la maarayn karinna ha isku soo laabanina. Maantana bahasha in la iska daba wareegsama maaha. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada iyada ee muhiimka inay dadku nafsiyaadka inay isfahmi karaan. Muddaad wada joogtaan, 3 maalmood baa la isku fahmi karaa, iska daaya. Muddaad wada joogtaan, waa inaad fahmi gabadhan maxaa ka caraysiin karaa, maxay dhibsanaysaa, maxay jeceshahay, ma ammaantay jeceshahay, ma hadiyaday jeceshahay. Haddaad zero tahay xataa waxay jeceshahay maanta inaad isku sharaxdo waxbaan hayaa. Nafsiyaadka fahm, ninkan muxuu jecel yahay guriga markuu albaabka ka soo galay, muxuu jecel yahay. Ragga qaarkii xataa maadaama wuxuu aanay sheegin karin, wuxuu ka sheekeynay nin saaxiibkiisa hebel markuu guriga tagay, wallahi alcadiim, albaabka markuu soo gala soo maha busto kulul oo la dul saaray hiitarkii oo lasoo kulliyo dusha laga saaraba kulliyo lasoo dhaweyn, wuxuu rabaa aniga ii samey inuu ku dhaho. Markuu guriga soo galo soo maha, maasha Allah, bahal kulul, biyo kulul lugaha loo geliyaaba kulle ninka saaxiibkay wuxuu rabaa inuu ii samey ku dhaho. Marka inaad adigu fahmi kartaa la rabaa oo adigu marka habeen dambe howlaha isku aadan yihin. Waxaa la gabadhii iyada laftirkeeda inay dhahdaa heble soo maha odaygeedi wallahi wuxuu ka bedelay guriga, alaabtii uu ka bedelay, gabadha saaxiibta ay caawinay. Waxaa laga inaysanba teginba meelba tegin, laakiin waxay rabtaa in adiga indirectly kula hadasho ku tiraahdo war gurigan sariirtan intaan soo taagan oo waqtigii Nebi Aadam ila alaan ay Xawaa ay soo degayeen guriga taal hanalaga bedel inay ku dhahday rabtaa. Waxaa laga yaabaa inay informationka si kale u gudbinayso, ay ku leedahay wallahi heble markaa dahab baa loo soo gaday, waxaa la xusuusinaya waqtigii arooska, adigay kuu sheegaysa. Haddii xataa bahasha aad ku wareertid, xataa bulukaata u keen, wuxuunu keen, adigaa lagaga baahan yahay inaad meeshii aad ka dhaqaaqdo. Waxaa kaloo iyadana muhiima awlaadda xataa nafsiyaadkooda in la fahmi karo. Maraaxil baa jiri karta, markuu yaryahay siba u dhaqmaa, markuu qaangaar waa inaadan ula dhaqmin asdoo markuu ahaa 5 years old, waa inaadan ula dhaqmin. Wuu isbedelay, 13 buu marayaa, 14 buu marayaa, wuxuu rabaa inuu yidhahdo ana inuu yidhaahdo, wuxuu rabaa wixiis inuu la gaar noqdo, wuxuu rabaa inuu sir gaara uu yeesho. Waa inaad maantan aadan waryaa yani maantanan waa inaad madaxa kaga taagnaa, waa inaad fahmi kartid wey sida wax loogu sheegi lahaa. Waa inay ka duwan tahay markuu intaa ka yara. Gabar markay tahay way ka duwan tahay sidaad wiilka ula hadlaysid. Intu waxay u baahan yihiin thaqaafada hadda aanu tilmaamayn.
Waxaa kaloo loo baahan yahay wanaagga laysu galo waa inaan la dafirin. Nabiga markuu dumarka ka hadlay wuxuu takfurna alcashiira arayta ida axsanta ila axdaahuna dahra kullah ثم رأت منك سيئة واحدة قالت ما أحسن إلي أبدا. Wanaaggii laysu galay waa in appreciation buu u baahan yahay. Yani waxay iyadoo biilka waajib ay ku tahay, haddana thank you haddii la dhaho macnay u samaynaysaa. Gabadha iyadoo guriga xuquuq ay saarantahay, jazaaka Allahu khayran gabadha haddaad ku dhahdid, ma kelmad dhib badan ma jazaaka Allahu khayran. Xataa messageka laguu soo diray waa inaad jazaaka Allahu khayran dhihi kartid, bimacnaa in adiga lagu qadariyo, lagu soo xusuustay, ama telefoon laguu soo diray jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, wax dhib badan maaha. In uu jiro appreciation, in hore qaarkii la yidhahdo wallahi waxa ay soo martay duruuf intaa la eg, waxa ay soo maray xanuun intaa, intaasaad ii soo sabartay, Ilaahay ka abaalmariyo. Appreciationka wuxuu noqon karaa duco laysu duceeyo, wuxuu noqon karaa mid fal ahaan la muujiyo oo hadiyad wax lagu muujiyo. Intaba marka waxay ka mid tahay waxyaabaha alusra saciida runtii ilaalin kara. Waxaa kaloo ka mid ah, salaadan way soo dhowdahay, qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay iska ilaali whatsoever problemkiinu gaarsiisan yahay in dad kale ay arrimihiina soo faragashtaan. Saddexeya iska ilaaliya. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay masalada iyada, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. آيادا بالأرق قرآنك خلاف مركو دعو two stages buu tilmaamay, laba marxalad buu tilmaamay. Marxaladda koowaad oo internal in loo xaliyo labadan ruux, waa in horta iyaga ay waxooda xallisan karaan. Markii all efforts exhausted oo wax kasta wixii la samayn kara la sameeyey oo wixii laga caali waayo oo si kasta loola tacaali waayo, albaabadu ay xirmaan oo guriga calaa shafaa juruf uu qarka u saaran yahay in lagu kala tago uu saaran yahay, waxaa la aadaa xalka externalka ah oo dad kale la isku keenaa. Walaakin dadka Ilahay wuxuu yidhi xakam buu yidhi. Waxaa rabaa qofka gardarana gardarada in laga saaro, dusha la dul saaro, qofka saxsanna waa saxsanta in la yidhahdo, in cadaaladda la yidhaahdo waryaa adaa gar daran, war adaa saxsan. Marka la caddeeyo kadibna nolosha inay socon kartana la sii eego, haddaanay socon karin halkaa lagu soo afmeero, lasoo afjaro. Kelmaddaa marka xakamka mar annaga dhibkana haysaa waa maxay? Odayga markuu soo daaho saaxiibadeed bay ku afuufaysaa. Noocan waa markii xoogaa u gacan adkaada saaxiibadeed baaba ogba, iyada markii raashin kari wey saaxiibkiisa og, markii ay howlihii gogasha kasoo bixi saaxiibkiisa og. War sheekadan hadda barnaamijtan TV-ga businesska lagu sameeyo oo nin walba waa nafisayaa la leeyahay, taas maaha. Isku nafisa, labadiina wada hadla. Laakiin qof saddexaad, laa waalid walaa walad, cidduu doona ha noqdo, yaanu arrinkiina ogaane ilaa markaa is dhahdaan guriga in la ogaado inuu burburo waxba isma dhaamaan. Laakiin in ma aragtay la ogaadaa laynoo qaato waa intaasoo badbaadada ku jirtaa. Markaad isdhahdid arrinka gudbi ma halkaa. Marka sacaadaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku haraysay ka mid tahay ama liibaanta usoo jiiday. Waxaa kaloo ka mid ah in sacaadada waxaa kaloo keeni kara in uu jiro tacaawun usari, in la iskaalmeeyo oo la iscaawiyo. Waa lanagu xantaa ragga Soomaaliyeed inay hawshaa ay aad ugu liitaan. Haddaanba iska bilaabo waa ay jirtaa. Halkaana waxaa loo baahan yahay roles bay noloshu leedahay. Wax walba in iyada dusha laga saaro maaha gabadha muslimadda, ninkan wax kasta in dusha laga saaro maaha. In la iscaawiyo iyadana meesha ay ku jirtaa, laakiin qof walba wuxuu ku shaqaynayaa xuduud awooddiisa ay la eg tahay. Intana in Ilahi subxaana wa tacaala lagu dhowaado. Amthilo fara badan baan bixin lahayn hadduusan waqtigii maqribkana soo qaban xagga iyaga ah. In familigu ricaaya sixay waa inay jirto, caafimaadkana in laga fikiro. Caafimaadku waa maxay? Waa inuu jiro waqti. Gabadhu waa inay socoto, ninku waa inuu socdo, waa in dhidid la iska keeno, waa in raashinka waxa la karinaya ay yihiin wax healthy ah oo caafimaad ku jira waa inuu noqdo, inay saliid iyo sokor un aanay ka buuxin iyo subag ha isaguna wixii nafaqa ah inuusan ka bakhaylin oo aanu dhihin kan lama baahna, waxa kan sidiisaa lagu liqiiraa, naga daa, hanugu dhibin tufaaxan iyo waxaan, waa inuusan dhihin noocan ma. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan. Waxaa kaloo iyadana jira in haddii maanta aan niri aan iska ilaalin waxyaabaha xaaraamta ah, ribaa la diiday, games khaldan ciyaalka inay ciyaaraan baa la diiday, Channels xun baa la yidhi gurigaan lasoo gelin. Okay, way fiican tahay, laakiin maxaa alternative noqonaya? Wax bedeli kara waa inuu jiro. Xalaal Ilahay markuu yidhi waxalla Allahu albayca waxarama ariba, Ilahay marka uu ribada dariishada ka saaray badiil buu keenay oo waxaa la yidhi beeca xalaala. Noloshana haddaadan alternative aadan keenin, badiil haddaadan keenin, wixii aad diiday wax bedeli kara haddaadan keenin, gabadha haddaad tiri guriga fadhi, maxay ku fadhida? Waana badiil jiro. Ciyaalki waxaa tiri ma ciyaari kartaan, gameskan way khaldan yihiin, maxaa badiil u ah? TVyada lama daawan karta, waa inuu badiil jiro. Kan xun waa inuu mid wanaagsan bedeli karo. Badiilkana isaguna waa waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo iyadana muhiima waqti, waa muhiim waqtiga familiga, waqti ahaamadiisa leh ay tahay time management inuu jiro. Waa un iska furan habeenkii maxaa la qabanayaa, maalinkii maxaa la qabanayaa, goorma la seexanaya, goorma la soo toosiya, goorma ciyaalku aqrinaya homeworkii, goormaa la shaqaynaya, goormaa dadkana soo boqon karaa, goormaan u tegi karnaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan wey, gaar ahaan markay iskuullada furan yihiin, gaar ahaan marka noocan ma jadaawishu aad aad u adagtahay, gaar ahaan muwaasiinta cibaadadu ay runtii aad u badanayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa nolosha labada ruux ee caatifiga ah, ee ah labada ruux wax ka dhexeeya, ee hadday noqon lahayd wixii privateka u ah labadooda, haddii meeshaas minus uu jiro, khalad uu jirana, inay wada hadli karaan. Maxaa yeele hadduu dacfi yimaado dawaa jirta, waxaan la dawayn karin ma laha, oo Ilahi subxaana wa tacaala loo kaashado, laysu samro. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Halkaasna waxaan kusoo gabagabaynaya qodobadii aan islahaa waa inta ugu muhiimsan ee noqon karta asaaska guriga inuu noqdo guri sacaado leh, liimaan leh. Waadna mahadsantihiin sabirka aad u sabirteen ee kelimadan tororagta inaad dhagaha u raaricisaan. Ilahi subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Gaar ahaan waxaa mahad gaara iska leh bacd Allahi jala wacala walaalaha sida gaarka runtii mutamarkan u daadihiyey, gaar ahaan labada walaalo hadda Sheekh Maxamed Sheekh Yaxya iyo dadka kale ee hawada nagala socda ee maamulka masaajidka iyo markaska. Ilahay idin barakeeya dhammaantiin, wajazakum Allahu khayran.